Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxa waaye caafimaad, insha Allah. Maanta caafimaadkana waxaan soo qaatay barnaamij idinka aad dalbateen ama mar walba ay weydiisiin, mar walbaan TikTok soo galo, vitamin Yaasmiin, vitamiinaday la qaataa. Insha Allah meeshaana su-aalaheynii aan TikTok kasoo qoray aan inta idinkaga jawaabaya. Waa vitamiinada la qaato kuwa waayo korka muhiim u baahan yahay, vitamiinka asalkiisa maxaa waaye, intee laga helaa, sida cuntadoo kale laga helo. Mida kaleete, badanaa dadka murug waxaa hayso ilaa intee cabayaa haddii aa igu bato oo kaleete. Marka kuwa muhiimka ah taxadirka qabays markaa qaadanaysid oo aan insha Allah magacyadooda sheegi doonaa. Waa ku wareeray horta run ahaanti, sidee sameeyaa, afka ku sheegtidba dad kaleetaan u kasaynin. Marka waxaa sameynayaa cunto alaala cuntada laga helo sawirkiisana waa soo gelinayaa. Sawirkaan soo gelinaya, example ahaan haddaan soo C vitamin ama C, anagoo kale Swedishka C aan dhahnaa, af Soomaaliga C dadaa dhaho, af Englishkiyaa nagu jiro. Marka kole mar walba vitamiinkan sheegayana waan kusoo qorayaa, second cuntada laga helaayana sawirkooda idiin soo gelinaya, sawiro ka qaata, cuntadaasayta xooga saara. Cajalooyin kalaa uga hadlayaa jirto, folsiro oo kale horaa uga soo hadlay, waxaa ka fiirsan kartaa dhiig la-aanta, videogan dhiig la-aanta uga hadlayo kaleete. Waxaa soo gadaysa xagga fulaad maadada loo yaqaano folsiro, xagga uga hadlay järnbristiga, sida yaanka oo kaleete, ironka loo yaqaano ama birta loo yaqaano waa kasoo hadlay, video kale uga soo hadlaa jiro. Qofkii markaasayta xiise gooni u qabo kuwaasayta fiirso. Laakiin maanta waxa aan ka hadlayo waxay tahay vitamiinada oo muhiimka ah jirkeena u baahan yahay. Vitamiinada waa la dhexgalaa haddii lado waa bad. Okay, hal marna markaa information heshid waa khasmaysa. Mar walbana waxaa fiican grundiga inaa ka bilowdid. Barnaamijka marka wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah vitamiinka muxuu yahay, farqiga u dhexeeya vitamiinada maxay yihiin, kuwee waa kuwa ugu muhiimsan oo korkeena u baahan yahay, sidee lagu gartaa inuu naga maqan yahay, waxyaabaha ay u qabtaana maxay tahay jirkeena, maxaa keeno vitamiin la-aanta sideedaba, haddii wax badan la qaato halistay tahay maxay, kuwa way kala yihiin kuwa vitamiinada oo aad iska ilaalinaysa ama aad taxadir lahaanaysid, cuntooyinka oo kaleetana oo laga helo kaleete. Maadaama aan kala maasha Allah adduunka meel walba aan ka joogno, waxaan sameynayaa si qof walba uga faa'iidaysto cuntooyinka laga helo, sawiradoodana waa soo gelinayaa. Qofka hadduu vitamiinadiisa saxo, runaarta jirooyin badan aa ka ceema laheyd, wax badanna waa qabsan laheyd. Vitamiin maxaa waaye? Kelmadda vitamin Latinay ka imaaday markeeda horeete, waxa waaye nolol. Okay, maadaama la ogaaday vitamiinada inay tahay nolosha, yani inuu qofka hees laga maarmaan inay tahay inuu jirkeena shaqeeyo darteeda magacaas vitamiin loo siiyey, meeshay ka imaaday markeeda hore. Vitamiinkana kulligooda waxaa laga helaa cuntada. Okay, sideeda banaan markii laga saaro oo iyada dhan laga saarno vitamin D qeyb ka mid ah qoraxda. Qoraxda waxaana soo saara maqaarkeena soo saaro, laakiin saasay tahay cuntooyin badan oo vitamin D ku jiro aad jirto. Macnaheeda ma aha qorax ma arki soo vitamin D dhan korkeyga ma galaayo, maaha, cuntooyin kale aad jirto oo laga helo vitamiinka. Okay, 13 vitamiin aa muhiim ah qofka biniaadanka jirkiisa inuu u shaqeeyo si normaal ah, aanan asiga firfircooni leh inuu u shaqeeyo. 13-kaas vitamiin waxa waaye farqi waxaa jiro vitamiin iyo mineraal labay kala tahay. Okay, magnesiumkoo kale, calciumkoo kale dhinac mineraalku galaya. Marka taasna vitamina maanta ka hadlaynaa, tookada dambena calcium aan ka hadlaynaa, siduu waqtigeedan kuugu dheeraanin. Marka wax vitamiinka waxaa loo kala qaybiyaa kuwa ku milmo fatka ama dufinta iyo kuwa ku milmo biyaha. Kuwa biyaha ah badanaa way hadda kugu bato waxaa ogaataa ma keedsamo, ma keedsami kara, jirka way ku adag tahay inuu keediyo maadaamay biyo yihiin. Waxaa kamid ah vitamin C. Vitamin C oo kaleeta ma keedsamo. That's why muhiim u tahay kuwaasoo kale markaa ogta waa inaad mar walba qaatid, jirkaaga kuuma keedinin. Laakiin markaan u imaano fitamiinada shaqada ay qabtaan way kala yihiin, maadaama ayaga kala nooc iyo kala xaraf la siiyey, kala magac la siiyey, macnaheeda waxa waa shaqooyinkooda wuu kala gedisan yahay.
Kuwa isla shaqeeyaa jira aan kala maarmin, way isku baahan yihiin, ma fahanteen? So mid markaa minus ku jirtid waa dareemaysaa jirkaagana markuu wax ku dareensiinayo wax inaa ka qabatid uu rabaa cuno. Qofka hadduu cuntooyinkiisa ay kala gedgedisan yihiin uu cunaayo, cunto ku filanna uu cunaayo, wuxuu cunaayana cilmi u leeyahay, uu haddii uu ogyahayna cunto qaar inuusan cunaynin, uu vitamiino wuu ku dhamaystiran karaa. Ama hadduu cuntada ku yaraato uu arko uu cunto si fiican uu cunaynin, vitamiinadoo kale wuu qaadan karaa oo kaniiniyaal ah. Marka mar walbaba fix ma kuu noqonaysa inaad ku fikirtid vitamiinada bes, yani cuntadeeda ma ka fikiraya laakiin vitamiinaa la qaaya. No, vitamiinada waa u baahan tahay everydayna inaad qaadatid. Maadaama ani hadda Soomaalida waxaan dhihi lahaa, walaalahayga Soomaaliga, everyday vitamin qaata. Why idin dhahay? Because cuntadeena waa ka warhaya. Waxaa loo baahan yahay qofka cunto isku dhamaystira inuu cuno. Annagana hadda marxaladaasiita hadda ma joogno Soomaali haddaan nahay, sababtoo ay waxaan u leeyahana waxay tahay way yar tahay in because wax intaan lagugu soo korinayo cuntadeena. Alxamdulilah, wadanka markii la joogo dadka vitamin la-aantii waxaas waxaa ku yaraan jira ironku ahaa badanaa, weliba naagaha uurka leh. Waxyaabo qaarna way jirto oo la dhihi karo maanta dadkaas dhibaatooyinka haysteen oo kale waxyaabahaasa u sabab aho vitamiino qaaraa ku yaraa. Salaata hadduu cuno laba mar uu qaato iyo adiga haddaa baaquli madamadan joogta aa qaadatid isku mid ma tihiin, because si naturliga ah aa loo soo sameeyey la qaato. Waa la yaabaa qof Soomaaliya oo socdo oo wadan qaboob joogay, intaan sano joogay, oo haddana vitamiin dhan qaadanaynin. Calaamadaha ku ogaanaysa vitamiinada inay kugu sii yaraanayo, korkaaga uu bilaabay inuu cuno, waxa waaye lafahaaga uu yaraanayo, lafahaaga uu dhuubmayo haddaa aragtid, ama lugahaaga uu dhuubmayo haddaa aragtid, brother, sister, waa lagugu soo socdaa. Murqahaaga uu yaraanayo, kirsidooda iskaga yaraanayo haddaa aragtid, waa lagugu socdaa. Waxa waaye jirkaaga wuxuu bilaabaa si inuu is cuno. Taas midda kale, daaldaalka oo kale, calaamadaha daalka oo kaleete, waxyaabo badan markaa iska aragtid cuntadaada dib ugu noqo. Waxyaabaha groundiga aa qaadanaysid maalin walbana barnaamijka markaa la dhamaysatid waa kuu sheegayaa. Please, qof walba oo walaal ahna videogan la qaybso, maxaa yeele dadku way ku dhiban yihiin. Dad badan waxaa arkaysaa isbitaalka caawinaad u imaanaya, laakiin problemkooda badanaa lagu xalin lahaa vitamiinadaas intay isku xalin lahaayeen oo meel walba marka lagaa baaro wax ma qabtid lagu dhago, laakiin vitamiinada iyo waxyaabahaasaa kugu yar iyo nolosha saa u nooshahay ku xiran tahay. So marka annaga dhan dad active ah isla naqana, calaamadaha lagu yaqaano waay Soomaali markaana aan banaanka caadi u taagnaan karin, ummadda way taagantahay, annaga dhan meel u raadinayna aan dabada u dhigno, nin iyo naagbo, ninka xataa darbi u raadina, qabo hadduu yahay hataa uu ku seexdo, because murqihii iyo lafihiiba waa allahuma labeygay taagan yihiin. Waan idin sheegay 13 aa idin dhahay, 13 vitamin ah important annaga noo ah. 13daas vitamin waxaan dhahnay A, C, D iyo A iyo K iyo sideed iyo maxaa sideedii B-ga la socotay. La-aantiisa vitamin calcium ma shaqeynayo. Haddaa filinjeerka tagtid oo 1 litar caana cabtid, ama markaa seexanays caana cabtid, markaa soo kacda caana cabtid, caanaha waa khasaarinaysaa, ciddana khasaara u keenaysaa haddaadan vitamin D helin ama aa qorax joogin. Laakiin haddaa qorax joogtid, dadka Soomaaliya maxay dhahaan? Soomaaliya aadi, caano geelaa soo cab, waa kusoo caafimaada. Vitamin D na waa haysatay, qoraxa haysatay. So qoraxdii waxaa isku heshay calcium aa isku heshay, bag aa tiri musoo naqanayso hay aadne problemka waa kusugooyaa leh, meeshiisuu kuu fadhiyaa. Vitamin caanaha dadka ha ka khasaarin haddaa vitamin D cabaynin.
Haddana waxaa soo galaya sawirada. Break ku qabso, sawir ka qaado si aad hadhowti tartiibkaaga adoo mobeelkaaga ugu jiro aad waxyaabaha u baahan tahay aad kasoo gadatid ama aa isticmaashid maalin walbo. Haddii cuntada ay kugu adag tahayna, insha Allah haddana waxaan soo gelin doonaa kaniiniyada muhiimka ee everyday inaa qaadatid, si aad yacni ay murugo kugu qabanay inta korkaaga galayso meeqaan u baahanahay inaa cuno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iiday sawiradaasiiti. Kuwaana waa waxay jirka u leeyihiin, benefityada ay jirka u leeyihiin. Sidoo kaleete sawirka qaado, tartiibkaaga u fiirso.
Yacni khudaarta, fawaakihada xooga saaraysaa. Mida kaleeto waa dareemi karaa timekaa kugu adag, waa kuu sheegaya waxyaabaha ka helaysid, laakiin hadday time kugu adag yahay, keligaa ma tihid, waa lagula jiraa, keli ma ku tihid. Gabar haddaa tahay, timaha iyo cijiyaha vitamin D iyo haddaa isku heshid B oo haddana aa isku heshid A ku dartid, korkaaga, tintaada, cijiyahaaga meelay koreen, daalna ma jiraayo. Ha socoto, ku soco, laakiin intaa ka bedeli karti ka bedel, laakiin kaniiniyada laazimo, kaniiniyada laazimo, vitaminada. Ani intaasaan kugu caawi karaa, tala aan kugu siin karaa.
Fitamiinada aad qaadanaysid, haddii aad cuntada aad saas u kala ogaan karin, maalin walba waxaa u baahan tahay fitamiino inaad qaadatid. Fitamiinkana waxaa muhiim ah inaad kasoo gadatid meelaha oo waxyaabaha eklogiska lagu gado. Multivitamin waa muhiim inaad qaadatid. Wuxuu leeyahay niman iyo naago iyo uurka uu leeyahay, kuwa qaarna da ay leeyihiin. Caaga inta ku qoran keliya qaado, taasna waa muhiim. Multivitaminka mida kale wuxuu ku fiican yahay waa vitaminadii oo dhan oo laysku daray. Multi waxa loo dhahay waxa waa vitaminada u baahan tahay dhan. Mana fiicna inaa mid walba intaa baxid caag aa kasoo gadatid. Inta vitamin aa meesha ku sheegay intaa baxid aa soo gadatid, wuu kugu badanayaa. Laakiin hal xaba kaniini oo multivitamin inta caaga ku qoran qaado, vitaminadaadoo dhan waa haysataa. Waxaan kusii daraynaa vitaminadan vitamin D oo kaleete. Wuxuu muhiim u yahay in anaga zaaid u qaadano. Waxaan nahay dad madow, xataa haddaa Soomaali ani camal, xataa haddaa u cadaama iga sii caddahay tahay, still Afrikaana tahay. So waxaa u baahan tahay vitamin ziyaade ah. Saas darteeda dadkeena badanaa isbitaalka markay aadaan vitamin D-ga ugu yaryahay. Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan wadan kuleel ku noolaano, so vitamin D inaa qaadatid everyday waaye. Maadaama aadan ku nooleen wadan kulul oo qorax leh, qoraxda vitamin D laga helaa. Marka waxaan kula talin lahaa vitamin D everyday inaa qaadatid. B complex ama B complex taa u taqaanid, B waxa ama aa u baranaysid, waa biyaashii oo dhan ama beeyaashii oo dhan laysku kaa daray waaye. Waataan dhahanay sideeda biiba waa muhiim inuu korkaaga galo. Marka meesha hal hal usoo gadan laheyd ama hal hal aa ugu fikiri laheyd, waxaa kugu filan bes inaa complex ka qaadatid. Caloosha way u fiican tahay, wadnahay u fiican tahay, maskaxda. Naagta uurka lehna hadaaba uur isku aragtid, habeen walba inaa qaadatidaa fiican. Ilmo caqli badanaa dhalaysaa. Ilmahayga oo dhan waan kusoo qaatay, maasha Allah, maskaxdoodana aaday u shaqaysaa. Aniga vitamin C ma qaato asoo kaniini ah, laakiin markaan hergabsanahay waan qaataa, ama iyadoo waxaa jira biyaha lagu dhilaalinayo. Laakiin markaan caafimaad qabo waxaa isku dayaa maalintii cuntooyinka aan idiin soo sawiray mid ka mid ah inaan maalin walba isticmaalo, maadaama uusan kaydsameynin vitamiga oo C-ga ah. Taasna inaad ku xisaabtantid waaye, ma kuu dhigmaayo.
Dadka waaweyn oo kaleeto oo xanuunsan oo kaleete waxay u baahan yihiin cunto yaray cunaan. Way u baahan yihiin dadkaasita in vitamiino la siiyo ama qofka hadduu xanuunsan yahay. Midda kale, waxaa isweydiinaysiin hadda aad dhahaysiin, "Yaasmiin, maxaa takhaatiirta may naga baaraan?" No, takhaatiir vitamiin waqti ma kaaga dhuminayo, mana kuu baarayaan. Isbitaalada wax layskaga baaro marka lagu leeyahay adoo dhanaan ku baalay, aniga Sweden aan kaa baaya, adigoo dhanaa lagu baara, checking lagugu sameeyey, waxba ma qabtid markii lagu dhahaayo, waxa waaye cudurada waaweyn. Waxaa lagaa baaray kelyahaaga sida u shaqeynaa, waxaa lagaa baaray sanbabadaa sida u shaqeynaa, waxaa lagaa baaray dhiigaaga baadhihiisa intuu yahay ayaa lagaa baaray, waxaa lagaa baaray liverkaaga, sanbaba, beerkaaga siduu xaaladiis ku sugan yahay, nivoogiisii, waxyaabaha lamid ah, waxyaaba noocaasa lagaa baaray, ma fahanteen? Laakiin waxaa jirta wax iyo badanaa way baaran, waa lagu qasban yahay in la baaro HB oo kale. HB waxa loo baarayana waxay tahay waxaa la rabaa in la ogaado dhiigaaga baardihiisa inta uu yahay dhiigaaga. Taasna waxay ku qasban tahay inay ogaadaan because of HB-ga wuxuu wadaa siiraha, yacni oxygenka, waa tan transportiga sameeya. So qofka inuu noloshiisa dhan saameynaysaa la ogyahay, ma fahante? So ayagii hadhow soo dhexgalaya, laba kolba way soo geli doonaane, hadda iska sii ogaanayna. Waa dadka waxay ka fiiriyaan ironka. Waxaa dhacdo hadda ziyaado oo vitamin D-gana way ka fiiriyaan. Yacni awgaal waxaa wareejiyey sharciyaa wareeriyey. Haddana at the same time markii break la isla galo, waa ujeedaa qof walba inuu vitaminada qaadan, because ani hadda shaqeynaysa adduunkana ujeedid lacagaa rabaa in lagaa sameeyo, wax kale ma yaalo. Haddaa adi bixinaysid waxaan la rabin xataa waa lagaa qaadaa, ilaa computer lagu diraaya. Haddii laakiin dowlad ay bixinaysana, car iyo diraba leh. Because ani hadeertaan adaan kuu sheego, ka faa'iidayso, everyday vitamin qaada. Haddaadan vitamin qaadan, ilmahaagana aada siinin, Tacbaan, nervous, qeyli, madax xanuun ma ka dhamaanaysid, ma ka dhamaanaysid. Waxaa uga dhamaanayn waxay tahay, aniga hadda ilmaha gurigii jooga haddaana vitamiinada siinin, vitamiina aan ka yareeyaa jirto. Vitamin D oo kaleeto ma baahnid, waa ka yareyn kartaa markii summerka ay taho oo kaleeto. Hadday ilmaha yihiin ilmo banaanka joogayo, waa ka yareynaysaa, laakiin at the same time waa siinaysaa, because study badan qofku markuu wax raadiyo waxbuu ogaanaya. Vitamin D oo kaleeto waay aan u dhahay, because anaga mugdiya nahay, waa madownahay. Maadaama madownahay, waxaa u baahannahay more vitamin D aa u baahannahay. So that's why markaan siinin vitaminada oo anigana ka habsaama, ayagana sii yihiin oo shiftiga shaqadii wareer imaado oo kaleete, isla markii waa arkaya, because waxaa arkaysaa dabeecadii oo isbedeshay, ilmihii habi ku ay kuu faraxsanaa iswada bedeleen. Vitaminadoo dhan basicooda waxa ay qabtaan badanaa waxa waaye in wax walba jirkaaga inuu normaal u shaqeeyo, normaal inay ku hayaan waa shaqadooda ugu weyn, inay indhahaaga fiiriskiisa, aragtidiisa aysan yaraanin, iyo difaaca jirka ah, iyo jirkaaga meeshiisa inuu ku hayo si normaal ah, indhahaaga inay aragtidooda fiicnaato, difaacaaga jirka inuu fiicnaado, iyo jirkaaga inuu sidiis ahaadaan dhaan marka hore sida la rabay uu u shaqeeyo. Howsha ugu muhiim ay qabtaan waaye. Calciumka wuxuu geliyaa, uu caawiyaa inuu jirka qaato. Calciumka waa mineral, vitamin D a caawinayo, you see, waana lafahaaga iyo ilkahaaga dhedhel ma gasho inay caafimaad lahaadaan ayna adkaadaan. Halis waay wallahi. Dad waxaa jiro lafahooda burburo, qof jiifo waaba waxaan ogahay waay, waxaan ogahay islaantay jiifatay, subaxdii waxay soo kacday iyadoo gacanta ka jaban. Way dhacaan meeqa qof ka jaba, qof gacan ka jaba, isbitaalka markii la geeyo raaja la saara, laftaa jabtay, calciumka eber ka naqday, lafa iska qormaayo, dhuubmaayo. Ma aragteen qof gacantiisa marka hore aa ogeed inay weyneedo, haddana sii yaraano, sii dhuubanayso? Waa la xoqooyaa, sababtoo ah male jirkii calcium ma haysto. Qof dambe haddaa maqla videogan soo gaaro, qof walbana videogan u diro oo Yurubaan joogaa, kaniinina vitamin D-na ma qaata, ama Mareykan waxaan joogaa, Westlandkan oo qabobka ah joogaa, vitamin D-na ma qaati, hadhowna meel ay xanuunay waa xanuun ilaa zabdhaad maa sugay jooga ka dhac. Wallaahi bilaa qofka nafta inay ka baxda ma rabto, inuu dhaqsi dhinto ma rabyo, inuu soo taagnaaduu rabaa, inuu adduunyada waduu rabaa, inuu lacag sameeyuu rabaa, haddana korkii lagu samey lahaayna lama daryeelayo. See camal ilaan wixii aa intaan kan koo kale mala keenaayo, inta la qaado ruuxayga la bixiyo, koo kaloo socdo ma la dhexgelinayo. That's it, jirka. Okay, maskaxda yar way ku adag tahay inaan fahmo, aad ayay ugu adag tahay. Waxaanan ka yaabaa dadka markaa u sheego way baxayaan, dukaamaday aadayaan, way soo aruursanayaan. Waxaaye waa waxaa haysa jalbo, way soo aruursanayaan. Hal isbuuc kadib meeshuu yaalaa, ilaa uu ka dhaco meeshuu yaalaa. Qofka haddana wuxuu ku dhahaa, toosuu buuxuu ku dhahaa, waa ii aliinaa u maleeyaa, sug waa fiirinaayo. Haddaa qaadanaynin waayaa usoo gaday, waaba soo gadee, lacag waaba iskaga khasaarisee. Qof kaleetaa laga yaabaa vitamiinka inuu dukaanka gada lahay uu imaaday oo daacad oo korkiisa jecel oo adi camal ahayn oo naftiisa ka naxay, aa bixi lahay, heli lahay, soo gadan lahay. Laakiin dukaanka waxaa la yiri ma yaalo. Wuu baxay qabowgan, dukaan kaleetuu aado uu ka doonay caleeshan, adaa soo qaadata, guriga dhigata. Midda kale, maxaa 100 caag usoo qaadateen? Hadda markaan vitamiinada ka hadlayo, TikToka aan ka hadlo, like next level, next level, next level aa gaaray. Sometimes anaaba iga cilmi badan tihiin kuwa qaar vitamiina ma qaataan, waaba ana iga horeeyaanba. Waxayba kuu sheegaa vitamiino kaleeto. War sug, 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 adi horta gurundiga ma iska dhistay? Ha, waxaa muhiimka ee ma qaadatay? Ani waana ku canaananaa, waxna waa kuu sheegaa. Caleeshaan waa ku jeclahay, wallaahi waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin caawinaya, because qalbigii aa ku gubanayo qofka markuu imaado, qof weyn yahay ama hooyo tahay, ilmo wadato ama aabo oo asiga dhan fiigtaale, waa u jeedaa in korkiisa ay isgaraacooyo, uu dakaarkiisa uu marsanooyo oo calciumkii vitamiinkii uu marinayo meel walba. Markaa su-aasha markaan weydiiyo, dadkii yaqaan waa yaqaan. Hadda ani adig kulanne, vitamiino ma qaadataa? Maya, ma qaati. Kuwaan waa ibaareen, wax mii baarooyin, wax mii qabanooyin, dukaastaalkaasaa aadi, kanaa ka dhacay, waa la ibaari, wax mala ii qabanayo, Yaasmiinay kan waay walaalay.
Vitamiina ma qaadataa? Maya. There, meeshaan ka bilaabayna waa okay. Maanta kadib vitamiinadeena aan saxeynaa. Qofka ku dhow oo kugu badanaysaana waxaa dhahdaa marka ugu yaryahay riskiga aan ku jiro, markuu ugu bato ma galaayo. Runaan kuu sheegay. Barnaamijkeeni macaay oo maasha Allah qaraaxa fiican lahaa meeshaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sawiradana ka faa'iidaysta. Haddaa daryeelan qof daryeelaya male. Jir kale hadduu dalab kuugu maqan yahay, aabastelin u samaysatay, aad dalbatay, aniga kolley jir kale iima maqna, mana dalbanin. Marka keegan yariiskaana iska dhaqdhaqanayaa, iska habeysanayaa, iskaga jijimicinayaa oon iska haysanayaa. Adigana haddaa anigoo kaleeto tahay oo jir kale kuu dalbanayn ay macquul ahayn inaad jir kale dalbatid, ani camal iska sameey. Vitamiinadaada iska cab habeen walba markaa seexanaysid, vitamiinadaada iska cab. Haddaa subaxay soo kacda, dadka subaxda qaadanaya aan aqanays, farqi weyn muu dhexeeya. Biigoo kale waxaa fiican subaxda in la qaato, kaniini oo dhan subaxda markaa kacaysa inaa qaadato, laakiin multivitamiinkana habeenkii qaado. Inta kale subaxda waa ka dhigan kartaa, laakiin wax weyn farqi muu dhexeeya, habeenkii waa qaadan kartaa. Yaa maxaa la dhihi jira, naftaada haddaa daryeeli kartid is good. Khayraan isku ognahay insha Allah. Video dambo anoo ballan ah waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iiday insha Allah. Nasaanaan barnaamijyada idinku soo badinayaa, idinkana waxaan rajeynayaa inaa garab igu siisiin. Fi amaan illah.